بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warramaynay qisaskii lahaa ku cibro qaadashada. Waxaynan insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa maanta qisadii cajiibka ahayd ama xadiidka keliya ee uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka wariyey mid ka mid ah saxaabadiisii. Waxaana xadiidkani uu ku saabsiisan yahay ninka la dhaho Masiix addajaal. Masiix Dajaal, ninkaas cawaran ee nebigu tilmaamay inuu acwar yahay, yacni nin cawaran oo dhulka meerayo, soo bixi doona aakhiru zamaanka, oo dadka fitnaynaya fitno weyn oo dad badani ay ku gaaloobayaan, isaguna uu ilaahnimo sheegan doono. Qisada ninkaasoo nebigu in badan uu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayaa waxa uu nebigu uga warramay isagana isla qisadaas nin arkay Masiixu Dajaal laftigiisii. Subxaana Allah. Xadiidkan waxaa soo warinaya Imaamu Muslim fii saxiixihi buu kusoo warinaya oo uu soo saaray. Xadiidkana waxaa warinaysa Faatima bintu Qays radia Allahu canha, waa xaaskii saxaabigii dhallinyarada ahaa ee Usaama ibnu Zayd radia Allahu canhuma. Marka waxay tidhi Faatima bintu Qays, waxaan maalin maqalnay bay tidhi dhawaaq dhawaaqaya rasuulkii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhawaaqaya oo leh asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, salaada isugu kaalaya. Marka dadkii way soo baxeen. Waxay tidhi Faatima, aniguna gurigaygii baan ka soo baxo, masaajidkii baan imi. Kadibna waxaan la tukanay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaanan anigu ku tukaday bay tidhi safafkii ay haweenku ku tukanayeen ee ragga ka dambeysay. Markay salaaddii dhammaatay ayuu nebigu istaagay sala Allahu calayhi wasalam, mimbarka ayuu istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa u malaynaysaan inaan idinku yeedhay? Idinkumaan yeedhin buu yidhi inaan war bushaare ah aan idiin sheego ama war idin cabsi gelinaya inaan idinka warramo, labadaa midnaba idinkumaan yeedhin. Ee waxaan idinku yeedhay inaan idinka warramo xadiid iyo war uu ii sheegay ninka la dhaho Attamiim Iddaari. Tamiim Iddaari waa saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka. Waxaanu ahaa nin kristana markii hore, dabadeedna waxay keentay arrintan uu ka sheekaynayo inuu soo islaamo. Marka warkii uu arkay ama sababtay ama keentay inuu islaamo ayuu uga warramay nebiga. Nebiguna wuxuu doonay marka inuu saxaabadiisa la wadaago o uga sheekeeyo. Wuxuu yidhi ninkan Tamiim Iddaari wuxuu ahaa nin Nasraaniya oo kristan ah, wuxuuna ka mid ahaa carabtan Lukham iyo Judaam oo dad degi jiray dhulkan Shaam oo u badnay carabtii kristaanowday. Dabadeedna wuxuu yidhi Tamiim Iddaari, waanu baxnay aniga iyo 30 nin oo carabta ka mid ah ayaa doon baanu fuulnay. Marka baddan na qaaday mawjadihii badda 30 casho bil ku dhan ayaan badda ku dhex jirnay buu yidhi, oo mawjaduhu marba meel ayna geenayay ilama ayaa aan ka gaadhnay meel jasiirad ah. Marka meesha jasiiradda ah ee badda ku taalla ayaan ku degnay buu yidhi. Markaan ku degnay ayaa laash la socday, yacni laashku waa mid markabka ama doonida ka yar oo inta badan hareeraha maraakiibta laga soo lulo. Marka laashkaa yar baan kusoo degnay oo jasiiraddii baanu nimi buu yidhi. Halkii markaan taagnay annagoo nasannay ayuu wuxuu yidhi Tamiim Iddaari, waxaa naga soo horbaxday daabad. Daabaddu waa wax nool ama wuxuu noqon karaa xayawaan. Marka daabaddan buu yidhi waxa weeye daabad timo badan, aad iyo aada u timo badan, oo aan wejigeeda iyo xaggeeda dambe aan la kala garanayn, wejigeedu xagguu ku yaalla iyo dabadeedu xaggay ku taala aan la garanahaynin, oo timaha badan darteed aan wejigeeda la arkayn. Marka wuxuu yidhi daabaddii baa nala hadashay oo waxay tidhi, waxaan ahay anigu aljasaasa, tii jaasuusadda ahayd, yacni wax basaasi jirtay. Nimankii fajac iyo ayaa ku dhacay iyo cabsi iyo argagax.
Daabaddan iyagoo la yaabeen bay haddana la sii amakaageen hadalka ay hadashayba. Waxay tidhi markaa daabaddii, halkan waxaa jooga, yacni jasiiraddan dayrkan, dayrku waxa weeye waa meel mawlac yar oo sida meel lagu cibaadaysto kale. Halkan waxaa jooga bay tidhi nin baa jooga, ninkanina waa nin u xiisay dadka hadalkooda ama wuxuu u xiisay war inuu helo ayuu doonaya, ee ninkaas u tago oo war u sheega bay tidhi. Wuxuu yidhi markaa Tamiim Daari, markay tidhi ninba halkan jooga, ayaan waxaan u qaadanay intaan cabsanay in daabaddani ay tahay shaydaamad. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi markaasaan intaanu orodnay oo aanu tallaabo dheeraynayba waxaanu galnay dayrkii ama meeshii ninku uu joogay ee daabaddu noo tilmaamaysa. Marka waxaan ugu tagnay buu yidhi nin weyn, bini aadam Ilaahay abuuray kii ugu awoodda weynaa, macnaha ugu weynaa intuu leegyahay dherarka iyo khalqiga uu Ilaahay uu siiyey. Haddana waxaan aragnay buu yidhi nin sida loo xidhxidhay qof loo xidhxidhay aanu jirin. Subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi qoortiis ayay labadiisa gacmood ku xidhan yihiin, halkaa lowgiisa macnaha ruuggiisa iyo inta u dhaxaysa baabacada lugtiisana xadiid baa ah oo waa la xidhxidhay. Markaasaan waxaan idhi waylak ama wayxak manant, waar kumaa tahay ninkan sidan loo xidhxidhayo weyn, haddana sidan loo silsiladeeyey, xadhkaha iyo silsiladaha intan laaleega xadiid ah ay ku xidhxidhan yihiin, maxaad ahayd? Wuxuu dhahay markaa ninkii, waan idiin sheegi doonaa bal waxaan anigu ahay, idinku maxaad tihidiin? Waxaanu nidhi buu yidhi Tamiimi Daari, annagu waxaan nahay qolo carbeed baanu nahay, doon baanu soo fuulnay, marka jasiirad baan jasiiraddani nala soo gasho, mawjadihii baddana soo qaato, 30 casho ayaanu badda heehaabaynay, halkanay markaa nala soo gashay, kadibna daabaddaas ayaa nala kulantay oo waxaan u qaadanaba inay shaydaamo tahay markii aynoo kaa soo tilmaantay. Ninkii wuxuu weydiiyey nimankii dhowr su'aalood. Wuxuu ku yidhi waxaad iiga warantaa niman yahow haddaad tihiin dad carbeed, ee nakhli Baysaan, timirta Baysaan halkaa ku tala deegaankaasi ma baxda? Markaasaan kuni warkeeda maxaad ku falaysaa nakhli Baysaan? Wuxuu yidhi midho ma leedaho, midho ma ka soo baxeen? Waxay dhaheen nimankii carbeed uu ka mid ahaa Tamiim Iddaari, haayo, waxay leedahay midho oo way midhaheedu, timirtu midhay leedahayo waa la quutaa buu ayaanu ku nidhi buu yidhi. Wuxuu dhahay ninkii waxay ku dhowdahay timirta ama nakhli Baysaan, meeshaas Baysaanka la dhaahdo ka soo baxda timirtaasi in ay dhammaato oo aanay timir dambe iyo midho dambe aan laga goosanin bay ku dhowdahay. Wuxuu haddana yidhi waxaad iiga warantaan ceelka la dhaho ama badyarta la dhaho Dabariya iiga warrama, Buxayratu Dabariya iiga warrama. Markaasaan waxaan ku nihi maxaad ku falaysaa Buxayratu Dabariya, badyarta Dabariya maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi war badyartani biyo ma leedahay? Waxaanu ku nidhi haa, biyo badan bay leedahay. Wuxuu yidhi ninkii biyaha badanaad arkaysid waxay ku dhowdahay inay gudhaan. Wuxuu dhahay haddana ninkii war waxaad iiga warantaan isha la dhahdo Zuqar ama meel il ah, yacni meel ceel ah, meesha igaga warrama. Waxaan ku nidhi oo maxaad ku falaysaa isha tan reer Zuqar ama deegaankan Zuqar la dhahdo ka baxda, biyuhu ay ka soo baxaan, maxaad ku falaysaan? Wuxuu dhahay war ishan ama ceelka kan biyo ma leedahay oo dadku biyaheeda ma ku waraabiyaan beerahooda? Waxaan nidhi haa, biyo badan bay leedahay oo dadkuna waxay u isticmaalaan inay ku waraabiyaan beerahooda. Wuxuu dhahay ninkii silsiladaysnaa ee xoogga weynaa ee bini aadamka wax la midaba uu yaraa, meesha ceelkaas ama ishaas waxay ku dhowdahay iyaduna inay gudhaan oo cid dambaysa aanay beeraha aanay ku waraabsanin. Subxaan Allah, nimankii way fajacsan yihiin oo way yaaban yihiin. Dabadeedna markuu saddexdaa su'aalood weydiiyeyba wuxuu ku yidhi war ma soo baxay nebigii ummiyiintu? Markaasaan nidhi haaya, waa soo baxay, oo weliba wuxuu ka soo baxay magaalada Maka, wuxuuna yimi magaalada Madiinuu soo hijrooday. Wuxuu dhahay ninkii xidhxidhnaa ee silsiladaysnaa, carabtii ma la dagaalantay? Waxaan ku nidhi buu yidhi haayo, way la dagaalantay carabtii. Oo maxaa dhacay oo maxaa kala dhex maray buu yidhi, iiga warrama.
Waxay dhaheen marka nimankii Carbeed ee uu ka mid ahaa Tamiim Iddaari, Carabtii way la dagaalantay, kadibna waa ka adkaaday nebigiiyo waa ka adkaadayoo way adeeceen, markaasuu diintiisii bay galeen. Wuxuu dhahay ninkii xidhxidhnaa ee silsiladaysnaa, oo ma sidaasay sameeyeen? Waxaan idhi haayo, saasay sameeyeen. Ninkii silsiladaysnaa wuxuu yidhi taas baa u khayroon, inay adeecaan oo ay rumeeyaan baa u wanaagsan. Markaasuu ku yidhi, war anigu ma idinka warramaa ciddaan anigu ahay? Waa ninkii xidhnaaye weynaa, bini aadamkaba ugu weynaa ee silsiladaysnaabaa wuxuu leeyahay, anigu haddaba ma isu kiin sheegaa cid qofkaan ahay? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu dhahay anigu waxaan ahay Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaalka la sheego waa aniga. Meeshanaan ku xidhanahay, waxaanan u dhowahay inaan silsiladahan layga furo laysii daayo. Dabadeedna marka laysii daayo ayaan dhulka meeraya. Dunida oo dhan meel tuulo ku taallaa ma jirto, hadday ku jirtaba waan marayaa buu yidhi, waan ku hoobanaya. Oo markaan ku dego ayaan fitnadiisii buu dee wadaa, fitnadii Masiixu Dajaalka. Wuxuu yidhi laba magaalo mooyaane dunida meel kasta waa maraya buu yidhi. Labada magaalona waxa weeye magaalada Maka iyo Tayba. Dabadeedna wuxuu yidhi taybadaas iyo Makada malaa'ig baa joogta buu yidhi, seefo wadata oo iga celinayso, iga caydhinayso, uma soo dhowaanayo. Mar kastoon isku dayo inaan soo galo, malagii bay eryanayo, iga saaraya meesha. Cajiib. Markaasaa wuxuu yidhi doontayadii baanu soo raacnay buu yidhi Tamiimi Daari. Markuu ninkii warka kan iyo qisadan uu noo sheegay ayaanu iska soo baxno. Markaa Tamiimi Daari wuxuu yimi magaaladii Madiina. Nebigu markaa qisada tan uga warramay sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa kan mimbarka istaagay ee qisadii uu saxaabigan Tamiimi Daari uga warramaya dadkii. Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, warkan hadda ka hor sow idimaan sheegin, yacnii qaabkan uu iminka uu Tamiimi Daari inooga warramay sow hadda ka hor idinkamaan warramin? Markaasay dhahay saxaabadii, hayo, waad nooga warrantay. Wuxuu dhahay haddaba waxay cajab gelisay xadiidka ama warka uu ii sheegay Tamiimi Daari ayaa i cajab gelisay, waxaanan jeclaaday inaan idiin sheego. Tan aan joogana, intuu mimbarkii ushiisa saa ugu goday ayuu yihi, tan aan joogana waa Tayba, haadihi Tayba, haadihi Tayba, haadihi Tayba. Tani waa Tayba, yacni waa magaalada Madiina ee xaramka ah, ma soo gelayo umana soo dhowaanayo Masiixu Dajaal, ayada iyo magaalada Makaba labadaa ma gelaya. Labadaa magaalo mooyaane meelaha kaleo dhan dhulka wuu meeraya, wuu gelaya. Subxaan Allah. Waxaa isweydiin leh haddaba raadadkan ama calaamadahan lagu garanayo inuu Masiixu Dajaal uu soo dhowaaday uu sheegayo ma wada muuqdeen? Badankood way wada muuqdeen. Buxayratu Dabariya, badda badyartan Dabariya la dhaho ee uu tilmaamayo u leeyahay biyo ma leedahay lahaayeen, biyo badan bay leedahay. Horta biyaheedii way gudheen. Wuxuu dhahay Masiixu Dajaal 1400 oo sannadood xadiidkii uu nebigeenu inooga warramayo, badyartaas Dabaryo la dhaho way gudhaysaa, biyaheedii horta way gudheen, iminka waxa kasii hadhay waa wax yar. Webigeed waxaana ku taallaa badyartaasi webiga Urdun ama Urdun bay ku taallaa, waxaanay barbarka ku haysaa dowladdan Yahuudeed ayay isu dhow yihiin. Meel halkaasoo bad weyn bay ahaan jirtay, laakiin iminka biyihii way gudheen oo xataa qofka koonahan taagan koonaha kale halkaasa wuu arkaya. Waxa la arkaa muddo yaroo dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannadood gudahooda, waxay culummada geologigu ay ku qiyaasaan in biyaheedu gebi ahaanba ay dhammaanayso. Sidoo kale biyihii uu sheegaya lahaa Caynu Zuqarna iyaguna waxay ku dhow yihiin inay ay guraan oo ay ka baaba'aan meeshood, cid dambaysa aanay beerahooda aanay ugu waraabsanin. Taasina way dhacday, biyaheedii way gureen. Subxaana Allah. Marka bal u fiirso xilligii Masiixu Dajaal uu soo baxayay baynu taagannahay, waa qiyaamihii, waana calaamadaha lagu garanayo inuu Masiixu Dajaal uu soo dhowaaday iyo astaamaha lagu garanayo inay saacaddii qiyaame ay qariib ay tahay. Ninka Masiixu Dajaal la dhahaana markuu dunida uu meerayo waa nin sheeganaya ilaah, inuu ilaah yahay buu sheeganayayo laba gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix waxaa la tilmaamaa in uu ku wato cadaab iyo janno, oo qofkii cadaabtaa gala ee dadka muuminiinta uu dhahdo waan cadaab iyo cadaabta gala, Waxay u noqonaysaa meel biyo macaan ay ka cabaanba, jannay u noqonaysa. Kuwan uu gelinaya cadaabtiisana ama jannadiisana naar unbay ku noqonaysaa, walciyaadu billah. Marka waa fitno aad iyo aad iyo aad u weyn oo dadku ay ku fitnoobayaan oo dad badan badani ay ku gaaloobayaan, ay ku ridoobayso. Marka laga reebo wiil yar oo nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in wiilkaa yari uu yahay wiilka ugu khayrka badan dadka xilligan nool. Wiilkaa yar ayaa dhahaya waxaa tahay Masiixu Dajaalkii uu nooga warramay Nebi Maxamed 1400 sannadood ka hor uu nooga warramay, ayaa tahay Masiixu Dajaal cawaran ayaa tahay, calaamadihiisii o dhan buu sheegay. Dabadeedna wuu dilayaa wiilkii. Markuu dilo ee uu ka dhex uu ka tallaabsado meydkiisiiba, ayuu haddana wiilkii wuxuu farayaa, waa fitnooyinka Masiixu Dajaale, inuu wiilkiisu yimaado. Wuu noolaanayaa markaa. Markaasuu dhahaya, war inaan anigu Rabbiga ahay sowma ogid? Markaasuu odhanayaa wiilkii, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa ii siyaaday iimaan oo waxaan sii yaqiinsaday inaad adigu tahay Masiixu Dajaal, beenaalaha dhulka meerayay. Diba u dambaysana laguma sallidayo, mar dambe dili maayo wiilka. Wiilkaasna waxaa la tilmaamay nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay wiilka ugu khayrka badan ummadda xilligan nool. Ilaahay baanu ka nabadgelaynaa ama ka magangeliyo ka weydiisanaynaa fitnadiisa. Waana sida nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam ina baray ducooyinka la akhristo xilliga atixiyaadka oo aynu leenahay allahuma inna nacuudu bika min fitnati lmasiixi dajaal, waxaan kaa magan gelaynaa fitnada Masiixu Dajaal. Salaad kasta oo la tukado waxaynu Ilaahay ka barinaa inaynu fitnadiisa inuu Ilaahay ina dhaafiyo ama ninkaa inaga kor yeelo, inaga badbaadiyo fitnadiisa iyo dhibtiisa iyo gaalnimadiisa. Subxaan Allah, hadda waa salaad kasta, subxaan Allah. Marka waxaad dareentaa marka maadaama xitaa salaadeeniiba lagu soo daray ducada tan, ninkan marka fitnadiisu intay la eg tahay. Waa kii nebigeenu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro nebi ka mida nebiyada, hadduuba jiraba wuxuu uga digi jiray ummaddiisa fitnatu Masiixi Dajaal, fitnada ninkaa Masiixu Dajaal ee ilaahnimada sheeganaya ee dhulka meeraya. Aniguna siday nebiyadii hore ay uga digi jireen baan idinka digayaa buu tilmaamay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrin aanay nebiyadu hadda ka hor aanay dadkooda u sheegin. Waxa weeye arrintaasina ninkani wuu cawaran yahay, huwa acwar, waa cawaran yahay. Ogaadana Ilaahiinu ma cawarne, yacni Rabbigiinu ma cawarna, Ilaahay nuqsaan iyo xumaanba wuu ka nasahan yahay. Marka ruux cawaranba oo ishiisuba masaxan tahay, sidee buu Rabbi u noqonay? Marka waa calaamadahaba laguba garanayaba. Ilaahay baanu ka magan galnay fitnada Masiixu Dajaal, Ilaahayo ha nagu soo beegin. Wuxuuna tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa ducaysta ee ducooyinkan akhriya inuu Ilaahay ka kor yeelayo, iyo sidoo kale qofka akhriya 11-ka aayadood ugu horeeya Suurat Lkahfi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, Suurat Lkahfi aayaadkaas cidda xifdida ayaguna inuu Ilaahay ka kor yeelayo uu ka badbaadinayo fitnada Masiixu Dajaal. Tamiimu Daarina si toos ah buu usoo arkay Masiixu Dajaal, jasiiraddii uu joogay buu soo arkay. Waxaa haddaba isweydiin leh, waa laga yaabaa in dadka badankoodu inay isweydiiyaan, adduunyadan iminka ku noolnahay waa adduunye casri ah oo ay diyaarada jiraan, dayax gacmeedda ay jiraan, maxaa loo ogaan waayey jasiiradda uu joogo? Dabcan marka koowaad dee horta ninkan Ilaahay baa ugu talagalay inuu meeshaa uu joogo, oo meeshaas cid Ilaahay markuu kasoo saarunbaa dee horta marka koowaad marka loo idmo inuu soo baxunba horta soo baxaya. Intaa ka horeysa horta bani aadamku arki mayso. Marka labaadna bani aadamku dhulkan aynu ku noolnahay horta maba wada yaqaanaanba. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo jasiiradaha ay ka kooban tahay waddanka Indunuusiya oo dhowr boqol oo jasiiradood ka kooban, shan jasiiradood keliyuunbaa la degan yahay. Dhowrka boqol ee jasiiradood ee Indunuusiya ay ka kooban tahay wax ku nool cidima taqaan. Qaaradda Afrika jasiiradooyinkooda iyo webiga Amazon ee mara Brazil jasiirooyinka ku yaala dee cid taqaana male. Bani aadamku magaalooyinkii ay ku noolayeen baanay garanayn iyo kaymaheedii. Sidee buu markaa dayax gacmeed yar iyo ama kaamirooyin ay u qabanaysaa nin la yidhi qiyaamuhu soo baxay? Insha Allahu tacaala Arrintaas intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynayna. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.